Maxay xaj? Xajka Ilaahay wuxuu yidhi: "Liyashhaduu manaafica lahum." Markii Nebi Ibraahim la yidhi dadka ugu yeedh, ugu baaq, waadin binnaasi, markii la yidhi dadka ugu yeedh xajka, waxaa la tilmaamay inay iman doonaan iyagoo mid bog laalan iyo mid kaleba fuushan iyo mid lugaynayaba. Maxaa loo imanaya xajka koowaad? Markaynu ka nimaadno jaanibkii cibaadada, waxaa la yidhi: "Liyashhaduu manaafica lahum", inay soo xaadiraan manfac. Manfaca maxaa ka mid ah? Mid dhaqaalaa ka mida, mid siyaasadeed baa ka mida, mid akhlaaqiyeed baa ka mida, mid wax kastoo ay noloshu leedahay xajku wuu koobaa. Kow, waa meel loogu talagalay in caalam islaami oo dham isugu yimaadaan. Xajku waa cibaadaadka la ogol yahay in tijaaradana la sameeyo, oo fii suurati Albaqara waa ka Ilaahay ku tilmaamaya "falaa junaaxa calaykum" lagu tilmaamayo. Idan wuxuu noqon lahaa xajku, haddii sidii loogu talagalay loo isticmaalo, meel dadka muslimiinta ee dunida ku nool oo dhammi macrad ay dhaqaalahooda ku soo bandhigaan, macrad la isugu yimaado. Caalamulislaami waa la kala googooyey, iniba dhan bay ujeedaa, iniba dowlado macaaradooda waxay ku xidhan tahay reer galbeedka iyo waddanno kale. Laakiin xajku waxaa loogu talagalay inuu noqdo meel dunida oo dhan waxa muslim joogaan hantida ay ku soo bandhigi karaan, cid waliba waxay soo saarto, cid waliba symposium la isugu yimaado oo macrada oo cid waliba ay keento maxay dhaqaalahay wadato o dhan. Xajku waa meel loogu talagalay ummadda muslimka madaxdeedu inay ku jirto, isugu timaado, oo ahdigii saxaabada iyo Cumar wilaayaadka islaamiga dadka haysta oo dhan buu odhan jiray kaalaya, shucuubta muslimiinta oo dhanna kaalaya. Wixii cabanaya halkaas ugu garnaqi jiray, wixii policy la isfaraya dunida. Waa shir caalamiya oo isugu imanayaan qaadat ilumma. Xajku bay culammadii hore waxay u haysteen inuu yahay meel la isugu yimaadaan alculamaa, culammada muslimiinta ee dunida ku kala nool ee ninba fanni ku takhasusay ama aqoon dheereeda u leeyey. Xajkaa la beegsan jiray inaad sheikh hebel kula kunto, oo markaa ciddii fanni gaara lagu tuhmaya ay dhigto wakhtiga xajka la joogo, oo ay culamada kale intay isugu yimaadaan. Haddaad kutubulxadiis akhrido ama kaan akhrido, waxaad arki un iyadoo taraajumta uu leeyahay, dabeetana wuu xaj tegey, halkaas wuxuu kula kulmay sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel, oo waxaa kaga soo qaatay ama waxaa ka soo bartay. Xajku waa meel ay isugu yimaadaan aqoon-yahanka muslimku, waayo aqoontooda guud ahaan ay isku weydaarsadaan ama ku wada hadlaan. Waxaan leenahay xajku waa meel ay shucuubtu ku practice garaysa dhaqanka islaamiga caadiga ah. Halkan marka ay joogno, nin waliba guri gaara buu iska leeyey. Xataa hadday caruur iyo reer kula joogaan, markaad qolkaaga gasho, odaygiibaa hurdaa la yidhaahdaa, wada aamusa. Xajku waa nololtaa ka gedisan. Meel baa isugu imanaysaan, bannaan baa dadkoo dhammi seexanaya, mid jirraqsanaya iyo mid salalaya iyo mid khuurinaya iyo bannaankaasaa dadkoo dhammi wada hurdaa. Waa meel ay midnimada iyo sinaantu ka muuqato. Laba maro isku noocaa dadkoo dhammi sitaa. Dharka waxyaabaha dunida loo qaato waxaa ka mida bay dhahdeen shaarla inuu noqdo calaamad, astaan. Dabaqo waliba dhar gaara bay xidhataa. Dabaqo waliba bini aadamka ka mid ba dhar gaara. Siyaasiyiintu dhar gaaray xidhaan, culammadu dhar gaaray xidhaan, askartu dhar gaaray xidhaan. Waxay dhahdaan waa shaara, waa astaan bay yidhahdaan. Waa kuwan qolada psychologygu yidhaahdaa, dharka maynagaa xidhanna mise isagaa ila xidha yidhaahdaan. Tajriba Princeton University ay ku sameeyeen oo tajaaribta caanka ah, arday jaamacadeed baa waxa la geeyey xabsi. Dabeetana waxa la yidhi waxaa la rabaa qaybina inay maxaabiis noqoto, qaybina askari jeel noqoto. Waxaa la rabaa bal psychologiyada bini aadamka waxa iska bedelaya in la daraaseeyo. Qaybna maxaabiis baa laga dhigay, qaybna askari jeel baa laga dhigay. Waxaa loogu talagalay inay tajribadu socoto 14 maalmood, laakiin dhowr casho markay socotayba waa la joojiyey, waayo wax hayru caadiya ka soo baxay. Waxay yidhahdeen behaviorkii ardaduba wuu isbedelay. Markii horena volunteer bay ku galeen. Walidalik ba waxay yidhahdaan dadku, war dharka ma inagaa xidhanna mise isagaa ina xidha? Si kale aan kuu tilmaamo. Haddaad iminka khamiis iyo cumaamad xidhato oo suuqa martid, waxaad soconaysaa kubad ma cayaaraysaa? Mise waxaad soconaysaa war nin weyn baa tee, dadkii kula yaabinee si waayeelka u soco. Haddaad se adigoo garan yaroo gacmogaaba sita iyo surwaal labada low jooga, hadday kubadda kuu soo laadaan, inaad gashaabay u badantay, waayo waxaad soo aragtaa inaad tahay. Yani qofku wuxuu matalaa had iyo goor waxa uu rabo inuu actionka uu rabo inuu qaato. Dharku waxay yidhaahdaan markaasi waa astaan tilmaamaysa waxa gudahaaga ku jira. Waxa gudahaaga ku jira ayuu korkaaguna u eeg yahay.
Saa daraaddeed ba waxaa la yidhi, xajka markaad tagtaan dhar isku wada nooc aan dawaarba lahayn qaata. Dee dabaqada maalqabeennada iyo dabaqada siyaasiyiinta ee dhar gaaray xidhan jireen, soo maaha? Kuwa masaakiinta waxa la yidhi isku darsama dhammaantiin. Halkan waxaa lagu barayaa dadka muslimiinta inay siman yihiin, inaan madax iyo culamo iyo mijo iyo masaakiin iyo mid waxhaystaa midna jirin, ee dadku inuu siman yahay. Laba go'oo cadcad qaata, bannaan qura wada seexda, bannaan qura istaagoo Ilaahay ku wada barya. Everythingna waa queue. Adigu 5 milyan oo qof meel ay isugu timi qiyaas. Cunadu waa queue, kaadidu xataa waa queue, ila dadku mar bay wada kacayaan, mar bay salaada wada tukanayaan, wax walba nolosha queue baa loo gelayaa. Waa training rasmi oo qofka la baraya maxay? Inuu qof muslima noqdo. Waa meesha lagu barto markaa iisaarka iyo iska horumarinta iyo naxariista iyo qofka jilicsan in la taageero iyo wax istarka iyo waxaa la rabaa akhlaaqiyaadka nadariga ah ee aynu Islaamka marka hore laynoo sheegay. Waa dulqaadan, waa caynkan. Ma dul qaadanaysaa? Ma ogashay adigoo queue maanta o dhan kusoo jiray oday miskiin oo dhacdhacaya markuu yimaado inaad tidhaahdo gal? Dul qaadanaysaa? Ma iska horumarinaysaa? Waa meel loogu talagalay qofku inuu dhaqanka islaamiga ee dhabta ah si practical uu tajribeeye, uu u soo barto. Saa daraaddeed waa mudaahara caalamiya, waa meel intay muslimku isugu yimaadaan identitygooda ay caddaystaan. Meel kastoo la istaago tawxiid baa ka dhawaaqaya: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Waa slogan la rabo dunida muslimka oo dhan inay muujiyaan, dunida kale ay u sheegaan. 5 milyan oo qof intay meel isugu yimaadeen inay slogan qura qaadayaan, wax qura wada qaadayaan, wax qura ku heesayaan, wax qura tilmaamayaan. Waa meel lagu muujiyo midnimada ummadda islaamiga ah. Idan waxaynu tilmaamaynaa leenahay xajku waa meel, waa siyaaxa. Haddaad tourist rabto, tourismka xaggee la tagaa dadku? Matalan imka waxaad maqlaysaa Masar baanu tagnaa, ahraamtii baanu tagnaa. Ahraamta ma taqaanaa? Waa xabaalihii faraacinada, nimankii rab baanu nahay lahaa, meelahii ay dadka dhan, ummad dhan bay addoonsadeen oo ku tala galeen inay xabaasha lagu aasi doono madaxweynaha in la dhiso. Ahraamtan aad arkaysaa waa xabaalo, waa xabaalihii loogu talagalay boqoradan iyo dadkan in lagu aaso. Marka intaad lacag ka bixiso ayaa waxaad tegaysaa maxay? Xabaashii Fircoon. Ama waxaa lagu odhanaya qalinkii Shakespeare wax ku qori jiraad soo arkaysaa. Intaad London u dhooftaan oo museumka tagtaan baa lagu odhanayaa museumkan lacag baa lagu gelaya, maxaad arkaysaa? Qalinkii Shakespeare ama kursigii Shakespeare ama boqortooyadii Victoria waxay ku fadhiisan jireen, waxaasaad arkaysaa. Haddaba muslim baatee, ma rabtaa inaad soo aragto awalu beyt dunida laga dul dhiso, cibaado loo dhiso? Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibaka baa Ilaahay leeyahy. Adduunkan aynu ku noolay gurigii koowaad ee loo dhiso cibaado Ilaahay lagu caabudayo waa gurigaa ku yaal baa Ilaahay leeyahay Maka. Meeshan Kacbada ee dadku dhagax madow bay moodaan, maradan madowba saaran. War waa qol, meeshu waa qol yar oo dhisan, qol caadiya. Xajar Aswadkuna meesha yare la dhudhunkanayuu koorahaasi ku jira, laakiin waa qol caadiyo albaablahoo la furo oo la geli karo oo lagu tukan karo. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy awalu beytin wudica linnaas. Ma rabtaa gurigii koowaad ee dunida laga dul dhiso ee Ilaahay lagu caabudayo? Waa kaa. Mathalan Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya Masjidu Khiif, halkan dhagax tuurka masaajidka dhinaciisa ku yaalla, 70 nebi baa maray buu nebigu leeyahay. 70 nebi, meel 70 nebi ku tukatay ama martay ma rabtaa inaad aragto? Ma rabtaa dhulkii Nebi Maxamed mari jiray calayhi salaatu wasalaam, ama Cumar iyo Abibakar iyo saxaabadii ay mari jireen, ama waxaad culamo maqashay Shaafici iyo Maalik iyo raggii ragga ahaa dhulkay mari jireen, ma rabtaa inaad soo aragto? Ma rabtaa taariikhdii islaamiga ahayd inaad dib u daraasayso? Waa siyaaxa, waa tourist. Uu qofka muslimkii meel uu tourist tago waa meesha ugu fiican oo taariikh dhan oo islaamiya oo uu dib u soo daraasaynayo. Waa meel ay isugu yimaadaan bay leeyihin rijaalul acmaal, maalqabeennada iyo dadka projectska watay wax kala iibsanaya. Idan waxaan leenahay cibaadaadka markaynu sidaa u eegno, intaynan gaadhin aakhiro iyo aakhiro maxaa lagu helayaa intaynan tegin aakhiro, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday in janno lagu helo, naarna lagaga baxsado. Waana shayga ugu muhiimsan ee aynu raadinayno. Oo soonka aad caafimaadid maaha danta koowaad aynu ka leenahay. Danta koowaad aynu ka leenahay waxa weeyaan maxay? Aad Ilaahay ku caabudid oo Alle ugu dhowaatid.
Waxaynu cibaadaadkan oo dhan u samaynaynaa inaynu Ilaahay ku xusno, inaynu khaflada kaga baxno iyo takhaafulka, inaynu muujinno baahidaynu Alla u qabno iyo saynu fuqaro u nahay, iyo Ilaaha khaniga ee Raxmaanka ee Raxiimka inaynu barino. Kuwaasi waa aakhiro waxaynu ku doonaynay. Adduunkana waxaynu leenahay waa kow, waa wax nafta bini aadamka lagu daahir yeelo oo akhlaaqiyaadka liito oo dhan cibaadaadku way kaa nadiifinayaan. Wax kastoo akhlaaqoo wanaagsan oo sharciguinu farayna waa trainingkii lagu qaadanayay. Cibaadaadku waxay muujinayaan waxdat ilumma, midnimada ummadda. Masalan salaadda xaafad waliba masaajidkeeday ku tukataa, laakiin waxaa la yidhi jimcaha isu kaalay oo maxay meel qura ku wada tukada. Waxaa la yidhi ciidka magaalooyinka oo dhan ha isu yimaadaanoo mid qura ku wada tukadaan. Waxaa la yidhi xajka sanadkii mar ha laysu wada yimaado, meel qura ha laysu wada yimaado. Waa midnimo wax muujinaya. Xajka markaad tagto, wixii dunida af lagaga hadli jirayba dad ku hadlayaa jooga, wixii midab bini aadam lahaaba dad lebaa jooga. Siday bini aadam u ekaayoo dhan, mid indha yaryar iyo mid indha buurbuuran, mid tima adag iyo mid tima madow iyo mid tima cad, mid cad iyo mid madow, nooc waliba waa taagan yihiin. Waa wax muujinaya midnimada dadka muslimiinta ah. Idan cibaadaadku waa shicaar muujinaya. Matalan waxaa la yidhi salaadda haddaad gurigaaga iskaga tukato iyo haddaad masaajidka ku tukato, 27 ajar ama 25 ajar ay isdheeryihin. Yacni 25 salaadood aad guriga ku tukatay waxa la ajara maxay midaad halka ku tukatay? Oo ma wax dheeraadaad akhridaad u malaynaysa? Waxaaba laga yaabaa taa guriga inaad Qur'aan badan akhrido, laakiin maxaad samaysay? Walaalkaayo muslimaad garabka ku qabata, waad Ilaahay wada jeesateen, isku xidhnaan baa muujiseen, dhammaantiin ay Ilaahay wada baahantihiin. Saa awgeed waxaynu leenahay cibaadaadkan iyo soonkan iyo zakada tan takaafulka ijtimaaciga, bulshadu inay isku wada socoto oo tacaawun ay yeelato, iyo xajkan acmaashoo dhan kulmiyey, cibaadaadkeenna markaynu sidaa u eegno waxaynu leenahay waxa ay tilmaamayaan manaafic badan oo dunawiya inay leeyihiin, laakiin waa marka loo qabto sidii loogu talagalay. Haddaynu aragno markaa manaaficdii iyo ka muuqan weyday cibaadadeenna, macnaheedu waxa weeyaan khalal baa galay qaabka muslimku uu cibaadaysto. Tii la rabay waxbaa ka qaldan. Majoritygeennu sidii la rabay umuu dhaqmin ama maynan si fiican u fahmin. Waayo salaadaadu hadday noqoto un tamtama, waxaad akhrinaysaa wuxuu yahay baanad garanaynin, ma macquul baa inaad 50 sannadood tukato haddana intanaad ku tukanayso calalaqal inaad macnaheeda garan weydaa? Raganima taasi. 50 sannadood wax akhriyo weligaa ha fahmin say tahay. Nin 50 sannadood faatixa akhrinaya oo weligii garanin faatixay maxaa tahay, waa toddoba aayadood. Yani waxay ahayd waxaanaynu Ilaahay kula hadlayna inaynu garanno macaaniday sheegaysa, inaynu garanno ataxiyaadkana, inaynu garanno subxaana Allahi wa bixamdi waxay tahay, inaynu garanno, inaynu cibaadaadka dhadhansannaa bay ahayd. Waxaad dhadhansan kartaa waxaad garanayso, waxaanad garanaynin ma dhadhan. Waxayni waxay iska noqdeen tamtama, wax la qaybo uno sidaasaa loo sameeyaa, Ramadaanteenni saasaa loo sameeyaa, xajkii saasaa loo sameeyaa, laakiin macnihii ka dambeeyey maynan dhuuxin. Marka waxaynu u baahannahay cibaadaadkeennu inay noqdaan cibaadaadkii sharcigu uu jideeyey ee Ilaahayna faray subxaana wa tacaala, si ay u yeeshaan midhihii la rabay in laga goosto. Oo intaynan midhaha aakhire gaadhin waa inaynu adduunka midhahan ku dhadhaminaa. Haddaad adduunka midhahan ku weydo, shakay leedahay aakhirana in midho laga heli doono. Ilaahay fadligiisu waa badanyo, odhan mayno la heli maayo, laakiin waa astaanaan qurux badnayn. Waa inaynu hellaa midhihii adduunka. Marka waxaan uga dan leeyay dersigan oo dhammi wuxuu yahay, war islaamnimadu iyo cibaadaadka Ilaahayna faray. Ilahay wuxuu leeyahy diintan waxaan u soo dejiyey limaslaxatikum, idinka dantiin. Looma soo dejinin diinta in laynagu ciqaabo. Ramadaan baa Ilaahay ka hadla, markaasaa la leeyahy liyukhafifa cankum, in laydiin fudaydiyo noloshaa la rabaa. Cibaadaadkani Ilaahay wuxuu leeyahay waa system nolosha aan idinku fudaydinayo. Ilaahay haddaynu caabudno iyo haddaynan caabudin midna wuxu kordhi maayaan. Cibaadadeena waxba Ilaahay tari mayso, laakiin innagay manfac inoo leedahay, manfac dunawiya iyo manfac aakhiraba. Si awgeed waxaan leeyahay cibaadada waa inaynu u samaynaa si ay u muujiso Oo dunida korkeeda aan ugu helno manaaficdii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ku sheegeen. Aakhirana markaasaynu rajo weyn ku qabnaa inaynu ka heli doonno manfaca lagu sheegay. Tawxiidkana isaga gaar baan uga warrami doonaa. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.